Anigu waxaan ku guursaday 17 jir anigoo ah baan guursaday. Waa qodob muhiima, soo maha? Maxaa idinku sheegayaa, mataqaanaa micnaheeda? Yaa hore u guursada wey micnaha, hore u guurso. Anoo 17 jiraan guursaday anigu, guurkii ugu horreeyey. Marka waxaan ku idhi, waryaa guurdoon oo guursanaya oo aan wax la dhisaa oo diyaar ah? Raggii way seegeegeen, waxay yidhaahdeen, maya, hadda guurdoon ma nihin, jaamacada aan ka baxno, qaar baa jaamacada dhiganaya, qaar baa caynkana. Dee waayahay baan ku yidhi, anigu waxaan idinku yeeray guur khasab ma jiro. Laakiin nin baa hoos iigu yimi mar dambe oo may hooyadiiba u tago, wuxuu yidhi, abwaa maalintii dhoweed waa iga yar xumaatay, anaa diyaar ah, odaga ha loo sheego. Inta hooyadii u tegey reerka weyn, islaantii baa igu tidhi, odayaasha mawti wakhti gaaraa lala hadlaaya. Wakhtigii gaarkaaba islaantu ila hadashay, waxay ti, wareedhe, inamadii dee wiil baa guurdoonahay, warkiisa miyaadan helin? Maye baan ku yidhi, anigu waa cisho dhaweed baan ku yidhi yaa guursanaya. Waxay yidhaahdeen, aabsha aabba diyaar uma nihin. Mayn hebel baa guurdoona. Waayahay, aniga ha ii yimaadaan ku yidhi, adiga fariintiiyu ku soo marine, bal aniga ha ii yimaado. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, aabba hawshii waxbaa igaga soo noqday, anaa diyaara. Ma soo arkootay gabadhii? Haa. Bal aan kula eego gabadhi. Gabadhii baan la eegay, waxaan ku yidhi, maya aabbe, taas gabadhaas waa bedelaynaa, mid kale ka dhigaynaa. Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa anaa kaa waaye aragsan. Baadhitaan baan sameeyey. Marka waxyaaba marka diin ahaan u khaldan baa ii soo baxay. Adigu markii dambe gabadhii kale uu keenay baan ku yidhi, waayo, taasaynu dhammaynaynaa. Qoyskoodiiba waxaan ku yidhi, waxaynu rabnaa si wanaagsan reerka inaynu dhisno oo miyir ah oo islaamnimo ah, digdigtan iyo waxani inaga daaya. Masaajidkaynu gabadha ku meherinaynaa, reerkana suuqaasaynu ari ka soo iibsanaynaa, halkaasaynu xaafadda ariga lagula allabaryayaa, wiilkiiyo gabadhana waa isu hoynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa isla qaadannay, waa isu nimi annagoo tobaneeye qof ah, masaajidkaanu fadhiisanay goor barqa ah. Xataa hadda halkan biyaanba ku cabbaynaa, biyo ma oolinba, laakiin aayado iyo axaadiis qur'aanaan cabbaynay oo meeshaan fadhinay. Meherkii baa dhacay. Bil ka bacdi reerkii waa la hooyey, wiilal bay saa u soo daadisay gabadhi oo jooga. Haddii la dhihi lahaa hudheello iyo wax badan ka war, waxaa laga yaabaa inay codkaygaa maqasho gabadhaan sodohda u ahay iyo Allah u barakeeyey, aragtaa dhici karta.